Saaxiibayaalow, war saaxiibayaalow, soo dhowaada. Warniyo kulankii caawa ee Champions League keliya waxaa inooga haray saacado. Mid ka mida habeenadii ugu xiisaha badnaa la caawa waay. Markaa arkay rikoorka ay ku leedahay markay joogaan gurigooda kooxda Inter Milan, aniga saaxiibayaalow waa naxay Barcelona oo boqoya. Barcelona weligaa alleeyahay saan magu cabsanin caawa ka hor. Barca inay Champions League ay qaadaan, Barca inay riyadooda ay rumeeyaan, Barca waxay intaas usoo dadaalayaan inay ka mir dhaliyaan. Waxaa ka xigta kulanka caawa keliya ka xigto. Hadday Barca caawa Interta ogaa oo balaayada ahaa ay kasoo baxaan, raggii gurigooda kusoo dhibaatay, xitaa hadday Inter caawa kasoo farxastaan kooxda Barcelona, Barca koobkan jambaa hala siiyo. Saakan kuu sheegay, marba hadday Barca final tagto, xaniyaheeda runtii ay markaas fuuli doontaa. Sidoo kale Arsenal iyo PSG ka imaadan, waxaan aaminsanahay in Barca aysan u daahi doonin haddayba Inter Milan kasoo farxasteen. Muuqaalkan deg deg waa waxyaaba badan aan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabadha ku furto. Waayahay, marka hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Sidoo kale saaxiibayaal, inta badanna waxaa jirto badanaa markay Barca ciyaarayaan ka hor taageerayaasha Barcelona way booteyn jireen: meeqaa u dhiibeynaa, iska qiyaas taaga beela, laba baan ka dhignaa ma saddexaan ka dhignaa? Laakiin sida aan saa kuu sheegay, inta ugu badan taageerayaasha Barcelona 98% waxay muujinayaan murugo xad dhaaf ah. Waxay cabsanayaan, yani waxay ka cabsanayaan tartanka in laga cirib tiro kulan kale. Xataa haddii caawa laga badiyo kale ama natiijo xun caawa la yimaadid, mar dambe soo kabanaysid, waa saa u hartid waay. Horyaalka waxaa maanta laga yaabaa haddii saddex kulan xiriir laga badiyo xataa inaad dib u soo laabatid, waa macquul. Meeqaa Barcelona laga badiyo horyaalkan haddana iga hogaanka hayo? Yacni waxyaaba qaar oo laga soo kaban karaa jiraan. Tusaale kale, hadda adduunka haddaan tusaale kugu soo qaado, haddii gacan kaa jabto kale, haddii lug kaa jabto kale, indhaha hadday kaa dhacaan oo kale, still weli waa nooshahay, waa caadi, waa sii noolaan kartaa weli. Laakiin haddii nafta kaa baxdo, waa ku daysi. Champions League haddaa ka hartid, dib dambe yani mugu soo laabanaysid. Sanadka soo socda Allahu gaarsiile waay. So marka kulankan taageerayaasha Barcelona waa sababta ugu weyn ay u murugoonayaan waay. Sabab kale waxaa jirta taageerayaasha Barcelona ay u murugoonayaan, wax kale ma ahan, ragga ay la ciyaara Inter Milan waaye. Waa raggii awood waa in guriga Barcelona buuq lagu soo geliyo waay. Maanta xaafadda aad degan tahay marka qof isku dagaashaan, gurigaaga qof marka kugu baarto, way adkaanaysaa. Marka xaafaddiisa tagtid inay qofkaas waxaa iska dhahda way adkaanaysaa, waayo mentalitygaaga hadda waxa ku furan ama waxaas leedahay ninka gurigaa saa kugu galay kiisaba kugu daahaye. Marka wallaahi kolley saaqano ciyaarta caawa igu soo ordbaan, qof kasta waa yaaba yahay. Wallaahi kulankaa kulan waaye. Ciyaarta caawa 4 saac soo galaysaa, 10-ka habeenimo. Albertana markuu firimbiga fiiq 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 u dhaho ama yes hadday taageerayaasha Barcelona ama murugaad ku bixi doontiin. Markaa lada daarinaysiin, farxada ku daarinaysiin, laakiin markay ciyaarta dhamaato waxaa laga yaabaa in ay murugo idinkugu soo dhamaato. Mala saadaalin kara sameelo waxa caawa dhici doona. Laakiin Barcelona talooyinka aan sii saaka way badnaayeen. Hal tala kale aan saxbeel ugu darayaa, kadibna waxaan fiirinaynaa rikoor kooxda Inter Milan. Then waxaa markaa dhihi kara kooxda Inter aan ka dhahayaa Barcelona waxay u baahan yihiin keliya inay sameeyaan, inkastoo Barcelona dhaawac uu ku jiro. Barca laba laf dhabaraa Barcelona ka maqan. Laf dhabar ma taqaan adiga? Laba xubin oo muhiim u ah seasonkii kooxda Barcelona, wax badan ama ciyaar badanna go'aaminaya ka maqan. Jules Kounde aa maqan sidaan rajaynayo, waana kulankii Real ninkii gool ku dhali waayey. Waa ninka keliya ah ee aan dhaawacmayn uu ahaa. Bini aadamka ishooda waa kaasahay, ma dhaawac maamiya kan isle ma dheele. Ma ogtahay xitaa wiilkaas bedelkiisa inaan helin? Ma ogtahay ciyaartooyda ana fiiriya, Balde Hindiga iyo Fortiya ku fiiriya, Raphinha fiiri, Fati iyo booskiisa, Yamal fiiri, yani qof kasta positionkiisa qof kala joog, Ferran Torres iyo Lewa. Laakiin booskan Kounde ilaa hadda qof ma joogo saaxiibayaalow. Waa maamulka Barcelona sababta ugu fikirayaan waaye in booska qof ay u helaan. Kounde iyo Balde oo u ahaa labada xubin ee ugu muhiimsan kooxda Barcelona aa dhaawacan meesha. Marka aan ka dhax waa tanaa oo muuqaalka inaan sameeyo u kalifta halkan waay. 15 kulan ee ay ku ciyaareen gurigooda kooxda Inter Milan markay joogo Champions League, hal mar lagama badan. 972 maalmood wax guul daraa maysan la kulmin. Marka ugu dambeyso laga badiyo waxaan rajeynaya inay ahayd mar ee Bayern Munich ka badinayeen. Bayern Munich gurigooda ugu badis waa marka ugu dambeysa, okay. Laakiin intaan saddex barajo ah iyo 12 guul dhinacooda dhulka waa dhigi layahay. Marka adoo xilligan camal, adoo marka hore cabsanayay oo xaal kugu adkaa oo aad rabtid inaad wax samaysid, in lagu dhaho kooxda dhinac u tagayso gurigooda, la dhaho gurigaan 972 maad ma lagu badinin, wallaahi waxaa waaye xanuun waay. Markaa korka arko waa naxay. 15 kulan Inter gurigooda ku ciyaartay, dhinacooda dhulka lama dhigin. Kooxda markuu daafaceeda liito waa marka ugu fiican, yani waa marka ugu fiican tahay agaadi karti waay. Bis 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 shan xabad ilis waa ku daysa. Laakiin koox daafaceeda adag yahay, war yaan samarkaan igu soo orda umalisna idinka. War ninkaas asagoo Borussia Mönchengladbach la jiro, Bayern Munich intuu ka hor imaaday, Leroy Sané iyo Bayern Munich waa yaabeen ciyaartooydooda. Waa lagu tuuraale, waa qabanaale, waa lagu tuuraa, waa qabanaale, indhaha ka soo haray. Hadda todoba save uu sameeyey kulanka ugu dambeeyay Barcelona ciyaartay, todoba badbaadin waade uu sameeyey.
Mar kastuu goolaaga fiican yahay waa mar kasta wax badan leh aad tiimkaaga yani ay qabsan karaan waaye. Hadda markaa fiirisid koox kasta chance-ka u haysta inay final ay gaaraan, kooxda Barcelona 56% chance u haystaan inay gaaraan UEFA Champions League finalkiisa, halka kooxda Inter Milan ay u haystaan chance ah 44%. Halkaa marka xoogaa wax ku yar cad soo bixitaanka caawa kooxda Barcelona, laakiin ku cadcadi waxa ma tarayaan. Waxaa la rabaa inaad awood muujisaan oo markaa garoonka tagtiin waxaa qaban kartiin ay qabatiin. Sheekada marka waxaa idin wada dhan goolahii, mar kastuu goolahii fiican yahay waa mar kasta ciyaartan ay fiican tahay. Tusaale, maanta aniga kooxaan wataa, kooxdeeda goolahayda uu fiican yahay, 10 shoot lagu soo, 10 shoot hal baa ka dhalatay. Maxaa marka kooxda iga soo horjeed maxay faa'iideen? Anna halkan hela waa dhanna ciyaarta baraaja ku dhamaanaysa. Maxaa lagu cun marka waa yahay? So marka mar kastuu goolaha fiican yahay waa mar kastoo kooxdaada wax badan qabsan karaysa waay. Warka kale oo Barcelona ka nixin kara waxay tahay, saaxiibayaalow, Lautaro Martinez waxaa loo badinayaa inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono. Way naga nixiyeen Inter Milan. Waa ninka dhan oo la dhahay ninka xataa kuma soo bilaaban doono, israaf xitaa ma la ciyaari doono la dhahay. Haddana wararka inta badan waxay sheegayaan in Lautaro Martinez, saaxiibayaalow, kulankan uu kusoo bilaaban karaa. Marka Lautaro xataa habeenkii Barcelona isla ciyaarayeen wax maba kusoo kori ciyaarta. Muxuu dhawa dhaawacma? Muxuu sameeyay? Horta waa dhaawacmay. Lautaro tam ah oo daqiiqada badan garoonka ku dhex jiro, Ilaahay le kaa badbaadin karo. Lautaro plus Thuram plus Dumfries plus Hakan plus Henrikh Mkhitaryan, waxaa dhici doono cidna ma saadaalin kara, saaxiibayaalow. Bal hal mar markaan waayahay Inter Milan idin naftirkeeda fursad noocee haysata inay ka soo baxaan Inter? Iyaga xataa waxba yaysan farxin, waayo iyaga xataa xaalkaa ku adag, sababtoo ragga Barcelona aniga aan arkay macquul ma aha inay kasoo baxaan naftirkooda. Waa inay jihaad iyo dadaal iyo dhiid iyo buuq iyo sawaxan ay muujiyaan waay. Adduunkana gurigeyga gurigeyga waxaas ma soconayaan. Gurigaaga lagu cunaa mararka qaar. Footballka mararka qaar wax guri lahaa kama jiro sida caadiga ah. Waayahay, marka bal hadda aan fiirino labada kooxood shaxaha ay kusoo kala gal karaan. Goosha waxaa ku jiro Yann Sommer. Markaa fiirin dhanka Inter Milan, Acerbi, Bisseck iyo sidoo kale Bastoni, Barella, Hakan, Mkhitaryan iyo Dumfries, Dimarco, Thuram iyo Lautaro Martinez. Waa ragga caawa ay usoo xulan doonaan. Waa sida loo badin karo kooxda Inter Milan. Waa ragga caawa mucaaradka inay ku tashanaan waay. Ar caawa mucaarad waa fadhiya meeshaas. Taageerayaasha Real caawa haddii laga badiyo kooxda Barcelona say u farxi doonaan leh, sababtoo ah iyagii markaa baarka dhanka Champions League isku mid ay noqonayaan. Jaambaha ama bilowga har ama meel xun ku har ama meel fiican ku har, isku mid lewa. Muhiimadda haritaan waay. Muhiimadda aad kooxda kale kaga fiicnaan karto waxaa keliya inaad adiga soo baxdi waa oo koobka aa qaadi waay. Sidoo kale markaan fiirin idin kooxda Barcelona waa Szczesny, Cubarsi, Araujo, Martinez iyo Garcia. Waa marka ugu horreysa arkaayo sida aan rajaynayo Martinez oo ka ciyaarayo dambeedka bidix. Frenkie de Jong, Pedri, Olmo waa meesha keliya ah aan Barcelona markii aan la ciyaaro aan ka cabsado waay. Ninkii Toni Kroos hadda kahor wuxuu yiri, maalinaha wuxuu yiri kulaha dadka inta badan leh yani waxay fiiriyaan Yamal iyo Raphinha iyo Kroos, laakiin Pedri kulligood wuxuu yiri wuu ka saameyn badan yahay, wuu khatar badan yahay oo baarka Pedri markuu ka maqan yahay way tabaysaa yiri. Waana sax waaye. Pedri waxaa waaye isku xiraha, laxameeyaha, dhexdhexaadiyaha, madaalaha. Waa ninka dhan ee kooxda Barcelona ay ku tiirsantahay dhexda marka loo imaado waa. Marka Frenkie de Jong nasarkiisa shaqo yar ma hayo. De Jong, Olmo iyo sidoo kale Pedri, Yamal, Raphinha iyo Ferran Torres. Gadaal dambana wuxuu rajeynaya macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick inuu ka keeno Robert Lewandowski. Szczesny kulanka hore xaggiisa ee baasha ka liicday, inkastoo nin rag uu yahay uu dadaalaya, qofka bini aadamkana markasta ma wada fiicnaan karo. Ninkan dhowr season, yani dhowr kulan waxaa jira uu dadaal, dhowr iyo 20 kulan waxaa jira ninkan khatar uu ahaa, laakiin habeenkaa way ka jiftay. Habeenkaa saddexan target wash waa laga dhaliilay, wax yani wax kale muu samayn habeenkaa, hal badbaadin xataa muu samayn ninkan ay leeyihin Szczesny. Markaana waxaa hadlaya, saxbiyaalow, Raphinha xilligii Xavi uu joogo hadla. Wuxuu leeyahay waxaan dareemay Xavi inuusan igu kalsooneen, weliba runtii uusan igu kalsoonaan karin weliba wax ka badan 60 daqiiqo. Saacadda marka 60 daqiiqo la gaaray waa lii bedelaa yidhi. Waxaan isku dayay in arrinka aan xalliyo oo xaaladeeda macalinkan aan kala hadlo. Waxaan la yeestay runtii wadahadal badan aan runtii la yeestuu leeyahay ninkan, laakiin markii aan fiiriyo xaalka weli wax isbeddel muusan yani maysan jirin oo weli wuxuu u fakirayay sidiisa. So marka ninkan xataa ujeedin Raphinha hadda taan balaayada ah loo saadalnaya walminta Ballon d'Or. Wallahi waqti waxaa jirtay marka ugu dambeysa Hansi Flick imaana xataa ninkan xaaskiisu la tashtay, wuxuu rabay inuu tiimkiisa tuuriyo, yani uu rabay. Hansi Flick ala hadlay, soo laabaan laakiin tababar qaado waa isfahmeen. Maanta noocaas waay. So marka adduunka weligaa ha qowsanin, ma ogid waxaa dhici doona beritole. Xidigan ujeedin waa Casado waaye, mid kamid a xidigaha ugu fiican kooxda Barcelona waqtidii ugu dambeysay ninkan oo maalin dib u soo laabtay. Waxaa hadda lasii cadeeyey in ninkan uu qayb ka noqon doono tiimka wajihi doono kooxda Real Madrid El Clasico. Wiilkan iyadoo ummadana ay yaaban tahay, Frenkie de Jong iyo Gavi ummaddan iyadoo dhaawacan yihiin uu cunugan ciyaaraya. Weliga Allah taageera Barcelona dadka wiilkan ha iloowin, waayo mid kamid a xilliyadii idinku xumeed oo Real waa xasuustaa wallahi kulmada Sevilla iyo Real iyo Barca iyo kuwii kusii hor dhan wiilkan idin ciyaaray. Runtii raganimuuna wallahi muujiyey.
So marka waa arki doona waxaa dhihi doona caawa. Mar kale waxaan ku dhihi karaa saaxiibkayga, soo saadaali bal kulankan waxaa caawa dhici doono. Ma Barca badin doonto mise Inter Milan aad soo bixi doonto oo finalka gaari doonto? Bal adiga fikirkaaga siduu ku leeyahay? Kaleeto waxaan u wadaa war farxad leh taageerayaasha kooxda Real Madrid. Sida caadiga ah waxaa ogtihiin kooxdan inuu imaado waqtidii ugu dambeysay Alexander Arnold, inkastoo aad si toos aan loo shaacin, laakiin dhammaantiina waxaa ognahay intaa uu yahay xaggaan ay kooxda Real Madrid. Kooxda Real iyo maamulkooda, saaxiibayaalow, waxay damacsan yihiin halaag fara badan ay damacsan yihiin. Aniga hore u ogaab inay Real isyeelaya maamulkooda. Maamulka Real waxay dhahayeen waxoogaa waxaan ka cagajiidanaa in qarash badan suuqa aan ku bixino. Huf, wax ka jiri mala waxaas. Maalinkuu Xabi Alonso imaado, waxaa soo baxa war sheega, saaxiibayaalow, in Real markaas si toos loo dhisi doono oo si soo adan leh Real boqolaal jeer ka awood badan sidan inay dib u soo laaban doonaan. Marka hore Real macallin ka dhinahay. Real macallin fiican haddii loo keeno, Brahim Diaz iyo ilmaha yararkaa lagu shaqayn karaaba iyo Arda Güler iyo Dilana la siiye. Muwaalanta adindiyo hore ku jooga mataqaanaa. Rodrigo bisa laga takhalusi rabaa, xiddig kale la keen rabaa, ama kuwa hore la isku jacburinaa, dhexda la soo dhisi rabaa, daafac dambeed bidixi midiga la keenaa, khalaas. Qaar xataa kooxda ka bixi doonaa jiro, waxaa kamid ah Militao, Alaba, Lucas Vazquez. Ka waran Real, saaxiibaha? Marka waxaa waaye waxay badan ducsan yihiin, waxay rabaan inay suuqa galaan, ciyaartooy waaweyn marka oo maqaam sare ay soo qaataan. Weliba waxay war cad ka soo saareen aninka William Saliba. Aniga waxaas dhahay Real warkan heesu ka yahay xan waan is dhahay ilaa, saaxiibayaal, warka waa run. Saliba 2026 ama 27 Saliba kooxda Real yani waa la keeni doonaa, laakiin ama isku jirto waa hadduu asaga uusan ka hor imaanin arrinkaa. Saaxiibayaalow, Raphinha in ay xil ciyaareedkan u fadhiso waxaa ku ogaanaysaa Ronaldo iyo Messi uu ninkan la xifaaltamooya. Maalin laxdaas Messi u dhaafay marka la fiirinayo hal season oo Champions League caawin iyo gool markuu soo diro inta ugu badan leh, 19 oo Messi la imaaday, asaga hadda 20 wataa. Hadda markan wuxuu rabaa rikoorka ugu badan leh ee hal xil ciyaareed oo Champions League ah goolasha ugu badan leh lagu yeeshto, gool iyo caawin marka la isku daro, Ronaldo yani ninka ugu badan asaga ah. Hadda marka in uu Ronaldo dhaafo rabaa. Ronaldo saas wuxuu sameeyey sanadkii 13, 14, 21 gool oo markaa ku yeeshtay, asagana 20 goolaad marooyaa. Hubaal marka waxaa ah in asagana rikoor cusub uu dhigi karaa Raphinha, inta in ka badan uu sameyn kara. Marka Raphinha labadii good baan usoo dhigay walaalkaygiyo. Markaa fiirisa dhankan iyo Bruno Fernandes, waqtiyadan dambe waxaa jiro warar badan, saaxiibayaal, oo sheegaya in Bruno dhankaas iyo Sacuudi Carabiya uu usii socdo, khaasatan kooxda Al Hilaal uu ku biira Allahay. Laakiin Manchester waxay caddeeyeen waqtiyadii ugu dambeysay, wararka soo baxa wuxuu ahaa ee ugu dambeeyey in Bruno Fernandes Manchester marnaba aysan arrinkiisa ka hadlin. Ma iibinin maaya, maba ka hadlayn arrinkiisa mawaalanta adigniyo. Waana sax, ninka ugu muhiimsan kooxda waaye. Marka waxay taagan Manchester ninka arrinkiisa marnaba gorgortan ma ka gali kareen. Marka asxaabtida qaali, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalka yarkaan kusoo koobo, hadduu Allah wadda kala noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share galay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani lawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gambal furto. Mahadsantihiin.